Raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay tacsi, waxaan ka tacsi gudanaynaa marka ugu horeyso, anoo maxaan ku yidhahdaa hadda wakiil ka ah saraakiisha inta joogta waaba joogtaa, anoo wakiil ka ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuta Ibraahim, maxaan ku yidhahdaa, anoo wakiil ka ah Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo dhammaan wixii ciidamada qalabka sida oon hadda aanan guud ahaan afkooda ku hadli karin, laakiin aan ku hadlayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, askar iyo saraakiil, waxaan ka tacsiyeyneynaa dhammaanteenba geeridii ku timiday Korneel Xuseen Axmed Cadow Ciidagale. Markaan si gaara u fiiriyo, aniga macallinkayga waaye. Waxaan ogahay wanaaggiisa iyo sharafkiisa iyo ehelnimadiisa. Adeerkay waayey. Waxaan arki jiray beri aan la joogi jiray beeraha oo waqtiyada dambe ah, isagoo maxaan ku idhaahdaa dadka masaakiinta ah oo maxaan ku idhahdaa deegaanka ka shaqeeya ou lacagta uu siinaayo uu ugu dari jiray wixii dheeriya oo asaga oo awooddiisa. Waxaan ogahay isagoo dadka inta Afgooye iyo ka keena masaakiinta ah raashimo ku siinaya beertiisa. Waxaan arki jiray dadka isagoo u fasaxaya beeraha, dhahaya: "Qaata, gurta wixiin idinkaa iska leh." Waxaan dhihi karaa Allah u naxariisto adeerkay Korneel Ciidagale. Wuxuu ahay nin qiimo badan oo runtii dadka ka warhaya, weliba waqtiyada dambe oo dhibaatadu dhacday oo dalkan maxaan ku idhahdaa dowladdii burburtay. Wuxuu ahaa shaksiga keliya oo deegaanada ka warhaya. Wuxuu ahaa qofka keliya oo saraakiishi guud ahaan ciidamada qalabka sida wixii dhallinyaro markaas ahay xoogaa oo dhallinyaronimo ay uga dhacday dowladdii, laakiin hadda qaarkood ay odayaal yihiin, isagoo gurigan ku xanaaneeya halkan la joogaan ay la nool yihiinaan ogaa jireen. Waxaan leenahay Allah u naxariisto adeerkay. Wuxuu ahaa shaksiga keliya oo inta hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiishii hore ah, wixii waaweynaay maahane wixii yaryaroo dalka ku haray inta soo gaarsiisay, intay waqtigoodu galay maahane inta kale inta soo gaarsiisay inay dowladahan dambe ka mid noqdaan. Hadduusan asagu dadka inta badan gacan qaba lahayn, wax badan ayay ahaan lahayd. Waxaan leeyahay Allah ya raxman raaximiin. Adeerkay wuxuu ahaa qofka keliya oo aan aaminsanahay samafale inuu ahay dadka u samafala. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan, dableydiisa, saraakiil xigeenkiisa, saraakiishooda oo ugu horeeya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan ka tacsiyeyneynaa geeridii ku timid Korneel Ciidagale. Sidoo kale dowladda inteeda kalena hadda way soo wada socdaan, xildhibaano badanaa imaan doona, dowladda inteeda kalea imaan doonta. Gogoshaani waxaa waaye gogol sharaf leh, tacsida qaran ee u taalla Korneel Ciidagale. Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo, samir iyo imaan Allah idinka wada siiyo, Allahna naga wada siiyo. Wuxuu ahaa nin noo gargaaray dhammaanteen, Ilaahay nimo noo soo adeejiyey, haddana Ilaaha naga jeclaaday. Gurigan iyo reerkaana waxaan leeyahay Allah bulaaliya insha Allah. Baaraka Allah.